Ciidanka Nuux Taani waxa ay ku dhawaaqeen in ay maanta ku dabaaldegeen mid ka mid a talisyadii ugu weynaa ee ciidamada SSC. Waxaan la soo wadaagi doonaa xogta arrintaasi iyo weliba sidoo kale taliska ay sheegatay Somaliland inay gacanta ku dhigto maanta halka uu ku yaalo. Ciidanka ugu badnaa oo dhalinyaro ah islamarkaana gacanta u galay dowladda Ruushka si ay dagaalka ugu geliso dhulka Ukraine. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasi. Dhalinyaradaas sidee ayaa loo qafaashay loona afduubtay, rag iyo dumar ma iskugu jiraan? Xog ayaan idinkala wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in qeyb ka mida hubkii Habar Jeclo iyo Habar Awal in Hargeysa dib loogu celiyey? Magaalada kale ee lagu weerari doono ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. Waa kuma ganacsadaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee maanta lagu toogtay gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari? Dhambaalka wararka ayaan kugu haynaa faahfaahinta warkaas. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilownay, ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Nuux Taani ayaa waxa ay ku dhawaaqeen maanta inay u dabaaldegeen qabsashada talis weyn oo ay lahaayeen ciidamada SSC Khaatumo, kaasoo ay gacanta ku dhigeen barqanimadii maanta, islamarkaana ay qabsadeen kadib markii, sida ay sheegeen, ay la yimaadeen xeelado iyo istiraatiijiyada cabsi abuuray, islamarkaana sababay in ay si dhab yar gacanta ugu gasho deegaankaasi. Waxay sidoo kale sheegeen in ay u ruqaansadeen sidoo kale oo ay saacadaha soo aadan ay calanka Somaliland ay ka taagayaan taliska labaad ee kale oo asagana ay ka diiranayaan ciidamada SSC. Saraakiisha ku sugan jiidda hore ee aagga gobolka Sool, gaar ahaan dhinaca Buqdharkayn, ayaa waxay sheegeen inay si rasmiya fariisin uga samaysteen, islamarkaana ay dib u habeynayaan magaalada Buqdharkayn oo ay sheegeen in ay gacanta ku wada dhigeen aaggeeda, iyagoo weliba sheegay in dib loo bilaabi doono dib u dhiska iyo weliba sidoo kale dib u soo celinta magaaladaasi oo gubid iyo weliba cagaf la iskugu daray. Waxayse sheegeen in ay wataan baaldoosaro la diyaariyey, islamarkaana loogu talagalay in lagu burburiyo magaalooyinka kale ah Yeyle iyo weliba sidoo kale Gumays aageeda tuulooyinka ku yaala, iyo sidoo kale dhinaca kale Meygaagle oo isagana noqonaya, sida ay sheegeen, taliska labaad ee ay maanta si rasmiya gacanta ugu dhigayaan. Arrintan ayaa kusoo aaday waqti xasaasi ah, islamarkaana uu aagga jiida hore dagaalka uu abaabulkeeda uu la wareegay Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo kasoo ruqaansaday magaalada Hargeysa, islamarkaana dadaalo aargoosi ah ka wada deegaano ka tirsan gobolka Sool. Dhinaca kale, warar isi soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ciidanka Somaliland oo is aruursi waday ay dib ugu ruqaansadeen deegaanadii horey looga saaray. Dhinaca SSC ayaanu xiriir la sameynay, waxayna sheegeen in aynan jirin Buqdharkayn la qabsadaa, maadaama ay tahay meel ay ka dhigeen dukaafad cilaa, islamarkaana ay cagaf mariyeen oo aan haba yaraatee hal dhismo ku ooleen. Waxay sheegeen in aaggan uu yahay meel cilaa, islamarkaana aynan jirin ciidan ku sugan iyo weliba sidoo kale deegaan iyo talis ku yaala, iyagoo weliba inta hadalkooda sii raaciyey in ay goor hore burburiyeen deegaankaasi, islamarkaana ciidamadoodu ay dib goor hore kaga gurteen. Sidaasna ciidanka Somaliland oo muddo dul fadhiyey ay ku ruqaansadeen. Dhinaca kalena waxay iska fogeeyeen in ay ka baxeen dhinaca deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, gaar ahaan aagga taliskii Meygaagle iyo weliba deegaanada ku hareereysan. Warar xasaasi ah ayaa soo baxaya oo muujinaya in dhalinyaro Soomaaliyeed loo adeegsanayo dagaalada ka socda dalka Ukraine. Wararka ugu dambeeyey ayaa waxay xaqiijinayaan in xukuumadda Moscow ay bilowday in ay qafaalato oo ay aruuriso dhammaanba dhalinyarada taariibta ku galay qeybo ka tirsan bariga Yurub, gaar ahaan wadamada dariska la ah Rushiya iyo goobaha ciidamadeedu ay ku sugan yihiin. Xadka Belarus iyo Poland iyo sidoo kale qeybaha dalka Ruushka ayaa la xaqiijiyey in dhalinyaradan laga qafaashay, islamarkaana si toosa loogu daabulay wadanka Ukraine, halkaas oo loogu talagalay in ciidankaasi dhalinyarada ah loo adeegsado inay ka qeyb galaan dagaalada. Mid ka mid a dhalinyarada ku xaniban xadka Belarus ayaa xaqiijiyey in ay jiraan dhalinyaro badan oo laga tegay kadib markii lugaha iyo gacmuhuba ay ka go-een sababo la xiriira barafka daran iyo qababaha ka jira aagga, kaa oo sababay in qaar badan adimadooda uu dhiigu fadhiisto, islamarkaana sidaasi ay ku go-aan. Waxauna sheegay in isbitaalada dalalka Poland iyo Belarus intaba ay yaaleen dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo ugu dambeyntii lugahoodii iyo gacmahoodii ku waayay sababo la xiriira.
Barafka xooggan ee da'aya iyo weliba sidoo kale xadka oo xiran oo ay muddo ku xanibnaayeen. Waxa uu intaasi kusii daray in 60 dhalinyaro ka badan ay noqdeen kuwo gacanta u galay ciidamada dalka Ruushka, islamarkaana ay qafaasheen oo ay dagaal ka geliyeen, kuwaasoo iskugu jira rag iyo dumar. Waxaan arkayay, ayuu yidhi, qaar badan oo ka mida dhalinyarada oo gawaari lagu qaatay, islamarkaana si toos ah looga gudbiyey xadka ay ciidanka ku sugan yihiin ee dalka Belarus, iyadoo si toos ah gacanta loogu geliyey. Dhacdadan ayaa waxay noqonaysaa mid uguba, iyadoo weliba laga cabsi qabo inay jiraan wadamo si toosa iyagu dhalinyarada Soomaaliyeed u qaata, islamarkaana qaarkood ay adeegsadaan dhalinyaro kale iyo kuwo wax taariibiyo kuwa oo gudaha Soomaaliya ka daabula, deetana u gacan geliya dhinaca wadamada doonaya in ay askareeyaan ama ay u adeegsadaan dagaalada iyo qaabab kale. Maxaa ka jira in hubka ugu badnaa ee Habar Jeclo dib looga celiyey magaalooyinka jiidda hore ee gobolka Sool, iyadoo xog la helay ay muujinayso in Madaxweyne Muuse baahi weyn uu markaan u qabo inuu dib u celiyo qeybaha ciidamada iyo hubkaba ee beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal, kuwaasoo dib qaarkood loogu xareeyey magaalada Hargeysa? Warar ayaana waxay tilmaamayaan in uu ka shakeysan yahay Madaxweyne Muuse inay abaabul kale ay dib u bilaabaan Garxajis, islamarkaana ay isku dayaan in ay dhabarka ka toogtaan Muuse Biixiyo siyaasadiisa marka uu ku wada fooganaado dhinaca gobolada SSC iyo halka dagaalka Harti uu ka socdo. Waxauu doonayaa kursiga in uu kusii naaloodo, sidoo kalena uu gacan kula dagaalamo Harti, halka gacan kalena uu isku ilaalinayo, taas oo ugu dambeyntii sababtay in ciidamada qeybo kamida dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen iyo magaalooyin kala duwan. Sidoo kalena waxaa jiray ciidan horeyba loogu diray magaalada Saylac, kuwaas oo loo xilsaaray iyaguna in ay garaacaan islamarkaana ay tillaabo ka qaadaan Gudabiirsay iyo is-abaabulka uu sameynayo. Waxaa jiray ciidan kale oo iyaguna booliis ahaa, islamarkaana horey loogu diray gobolka Awdal, kuwaasoo loo xilsaaray in ay tillaabo ka qaadaan Samaroon haddii ay isku daydo sii wadida qorshaheeda ay ugu magac dashtay Awdal State ee dhaqdhaqaaqiisu ka socdo gobolka Awdal. Dhinaca kale, hubka dib loo celiyey ayaa waxay xogtu tilmaamaysaa inuu noqon doono mid si weyn looga baahdo jiidaha dagaalka, maadaama ay ka mid yihiin madaafiicda cuslayd iyo weliba sidoo kale gaadiid dagaal oo ayagana dib loogu celiyey magaalada Hargeysa si ay Muuse kaga ilaaliyaan Garxajis in uu gacanta u galo, islamarkaana ay isku daydo in ay ka hor istaagto isku day walba oo wado ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale muddo kororsigiisa gaarka ah. Dhanka kalena, warar soo ifbaxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in magaalada Boosaaso maanta lagu dilay ganacsade kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ka mid ahaa ganacsatada sida weyn looga garanayo magaalada Boosaaso. Wararka dhambaalka wararka ay ka heshay deegaanada gobolka Sool, waa gobolka Bari, ayaa waxay xaqiijinayaan in ganacsada Ibraahim Cabdiraxmaan Cabdi oo ka mid ahaa ganacsatada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed in lagu toogtay bartamaha magaalada Boosaaso, iyadoo qoyska marxuumka ay xaqiijiyeen in dilkiisa ay ka dambeeyeen rag hubeysan kuwa oo si bareera u toogtay. Dilka ayaa waxa uu imaanaya iyadoo toddobaad ka hor magaalada Boosaaso lagu dilay Qadar Cali Cabdi Cali oo isagu ka mid ahaa dhalinyarada kasoo jeeda deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ku sugnaa gobolka Bari. Laamaha ammaanka ayaana laga sugayaa in ay soo qabtaan dadka ka dambeeya dilalka ugaarsiga ah ee ka dhacaya gudaha magaalada, iyadoo weliba ganacsatada Koonfur Galbeed ay marka horeba, sida ay sheegeen, ay jireen culaysaad badan oo saarnaa qoys ahaan, amni ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba. Dhinaca kalena, waxaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, weli ka taagan xiisadda u dhexeysa mucaaradka iyo weliba sidoo kale xukuumadda, oo mid walba hiba uu ku adkeysanayo mowqifkiisa arrimaha doorashada iyo hanaanka uu doonayo in uu ku hogaamiyo Puntland ama uu kursiga ku helo. Ilo xogogaala ayaa noo xaqiijiyey in madaxweynaha Puntland uu doonayo in doorashada uu gacantiisa kusii haysto, islamarkaana aysan cidina gacantiisa ka saarin doorashada Puntland. Wararka qaar ayaana noo xaqiijinaya In mucaaradku ay sii wadaan laba jibaareen abaabulkooda ciidan iyo weliba sidoo kale diidma. Waxayse sheegeen in ay xoogaa un waqti siinayaan isimadu si ay u kala dhexdhexaadiyaan labada dhinac oo loo helo xal aan ahayn qoriga afkiisa. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.